Asalaamu calaykum. Maanta aanu ka hadalno caruurta. Caruurta kama hadalno in badan, caruurta xaqooda ma siino. Caruurta inaan ka hadalno waayaan. Waxaan rabaa inaan nii sheego, anigu idhaaho inay caruurtu u baahan yihiin daryeel, especially jirkooda wuu korayaa siduu Ilaahay ugu talagalay. Adigana jirkooda caawi siduu Ilaahay ugu talagalay ha noqdo. Sidee? Maxaad ujeedaa, Maryanay? Yacni waxaan ujeedaa caruurtaada hedha markasta waxaan dhahaa cuntadaada subaxdii waa inaad ilaalisid, sax? Waa inaan odhanana markasta waxaan dhahaanaa subaxdii waxaad cunaysid usoo jeedsanaa biyo badan, protein, fiber, khudaartii iyo carbohydratekii in badan ku haynaysay. Yani haddaad cuntid hedha carbohydrate, carbs haddaad leedahay, carb waxa weeyaan roodhi, bariis, basto, laxoox, waxyaabahaas la dhahaa carbs. Ya cilmigiisa hadalka cilmiga barta. Waxaa jirta carbs degdega oo jirka markiiba ka baxaya, iyo waxaa jirta carbs jirka in badan ku jiraya. Taasaa la doonayaa, kaas baa la rabaa, ma fahanteen? Leena waa loo baahan yahay, maskaxda u baahan, jirka u baahan, ma fahanteen? Kaas waa muhiim. Talabaadna dad bay dhahay hadha carruurta protein may cunaan? Walaalo, carruurta waxaa ka samaysanta adiga ka samaysan yihiin. Yes, carruurta way cunaan protein, laakiin carruurta ma cunaan protein lasoo sameeyey oo sharikad ay soo sameyso, bani aadan soo sameeyey. Waa inay cunaan proteinku Ilaahay sameeyey, ma garateen? Waa maxay? Waxa weeyaan ukun, beed, waxa weeyaan hilib, yani suqaar oo kale. Suqaar maaha, ii sheeg, liver, beer oo kale. Waxaas waa protein, ma garateen? Proteinku waa muhiim in carruurta cunaan subaxdii, especially markay iskuul tegayaan. Yogurtka xataa u hagaaji, waxaad uga dhigtaa heedha inaad ku dartid yogurt soo iibi oo fiican, 3.5 fat isagoo leh, isagoo full ah baad soo iibinaysaa oo organic ah. Waxaad ku daraysaa malqaacad saliid saytuun, isku walaaq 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 walaaq. Deetana waxaad ku dari kartaa fruitka aad doonaysid, any fruit aad doonaysid waa ku dari kartaa. Iskuulka u qaad, ha u qaataan laba midho beeda, u karkari, iskuulka ha u qaataan. Dabeetana waxaad u jarjartaa khiyaar, waxaad u jarjartaa xabad tufaax ama fruitka wax ku jira already yogurtka. Fa usoo jeedsana caruurtaada waxaa siinaysid cagad biyaana sii caruurtaada, macmacaan iyo sharaab iyo casiir ha siinin. Casiirkana ha u shiidin, isagoo dhan fruitkiiyo dhan limacaantiiyo dhan ugu rid shandada. Caruur badan baa jirta heedhe aana ku jarjaran iskuulka oo waqti haysan, usii jarjar, ha cunaan. Sala mubaarak. Soo caruurtaada caafimaadkooda ilaali, sababtii u xanuunsadaan waa cuntada qaldan aad siinaysid. Yaree madha jooji. Asalaamu calaykum.